Wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee TV-ga Goobjoog. Sheekooyinka ugu waaweyn oo ku daawan doontaan haddii uu Eebbe waraal uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona naadiga cariga Spain ka dhisan ee Real Madrid ayaa markaan dooneysa inay soo xirgeliso goolahayaha Manchester United ee David De Gea. Wararka ka imaanaya England ayaa sheegaya in kooxda Real Madrid ay qorsheyneyso inay dalab rasmi ah ka gudbiso goolahayaha kooxda Manchester United ee David De Gea dhamaadka xilli ciyaareedkani. David De Gea ayaa bartilmaameed muddo dheer u ah Real Madrid, iyada oo kooxda reer Spain ay dooneyso saxiixa goolahayaha tan ilaa iyo xagaagii 2015-kii, iyagoo xitaa mar ku dhawaaday saxiixiisa. Wargeyska The Sun ayaa sheegaya inay Real Madrid dib u soo cusbooneysiisay xiisaha goolahayaha kadib markii uu Zidane dalbaday in loo keeno xiddigani. Isla wargeyskani ayaa sheegaya inay Real Madrid diyaarineyso dalab dhan 70 milyan oo euro si ay u hesho goolahayaha reer Spain xagaaga dambe. Zinedine Zidane ayaa doonaya in kooxdiisa ay haysato laba ka mid ah goolahayaasha ugu fiican ee adduunka, isagoo doonaya inuu tartansiiyo goolahayaasha David De Gea iyo Thibaut Courtois xilli ciyaareedka dambe. Dhanka kale, macalinka naadiga Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa fariin u diray taageerayaasha Liverpool. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa taageerayaasha kooxdiisa u sheegay inay kooxda ka caawiyaan inay kusoo laabtaan wadada guulaha markii ay garoonka Anfield ku martigelinayaan naadiga Bournemouth. Liverpool ayaa ku laabaneysa garoonkeeda kadib markii ay laba guuldaro oo xiriir ah kala kulantay Watford iyo Chelsea kulamo Premier League iyo FA Cup-ka. Laakiin ku guuleysiga horyaalka muddo 30 sano kadib ayay afar guul oo keliya ka xiga Klopp ayaana doonaya inayna kulamadii hore lasoo dhaafay saameyn ku yeelan. Saameynta Anfield way ka weyn tahay sida ayaan filayaa, ayuu yiri macalinka naadiga Liverpool ee Jurgen Klopp. Waa inaan abuurnaa jawi aad u cajiib ah si aan ugu soo laabano wadadeena saxda ah, ayuu yiri macalinka naadiga Liverpool ee Jurgen Klopp. Dhanka kale, mid ka mid ah ciyaartoyda u soo ciyaartay xulka qaranka Argentine ayaa sheegay in xidiga kabtanka u ah xulkaasi ee Lionel Messi uusan ahayn hadeertan laacibka ugu wanaagsan ee kubadda cagta. Xidigii hore ee xulka qaranka Argentine Hugo Gatti ayaa weli sii wada weerarkii uu ku waday xidiga kooxda Barcelona Leo Andre Messi, isagoo sheegay inuu ahayn xidiga ugu fiican ee adduunka marka loo barbardhigo sanadii hore. Hugo Gatti oo goolka ugu soo ciyaaray oo horey weerar ugu qaaday Messi kadib kulankii El Clasico ayaa sii wada weerarka uu ku hayo kabtanka kooxda Barcelona. Waxba igama gelin haddii hadalkayga ay ku weeraraan, ayuu yiri Gatti oo u sheegay warsidaha El Chiringuito. Anigu waxaan ahay Argentines. Messi waxa uu ahaa xidiga ugu fiican ee adduunka, laakiin hadda ma ahan xidiga ugu fiican. Sababta ayaa ah inuu garoonka isaga dhex socdo intii ciyaartu socoto oo aanu soo laaban si uu u caawiyo saaxiibadiisa marka weerarka lagu hayo. Haddii uu doonayo inuu ahaado xidiga ugu fiican, waa inuu si xaraarad leh u ciyaaraa oo uu xoojiyaa garoonka uu iska dhex taagan yahay marka uuna kubadda haysan, ayuu hadalkiisii sii raaciyay ciyaaryahankii hore ee Argentineska. Ugu dambeyn, naadiga Blaugrana ayaa dooneysa in Philippe Coutinho ay u adeegsato soo laabashada Neymar Jr. Kooxda Barcelona ayaa dejisay qorshe dib ugu soo ceshanayso xidiga Neymar markii la gaaro suuqa kala iibsiga xagaaga dhamaadka xilli ciyaareedkani. Blaugrana ayaa ka go'an tahay inay dib u soo ceshato xidiga Neymar markii la gaaro suuqa kala iibsiga xagaaga, iyaga oo doonaya inay ku xoojiyaan kooxda xilli ciyaareedka dambe. Wargeyska Sports ayaa sheegaya in Barcelona ay diyaar u tahay inay lacag iyo weliba xidiga Philippe Coutinho isugu darto PSG si ay u helaan xidiga reer Brazil ee Neymar Jr. Philippe Coutinho ayaa si weyn ugu dhibtooday Barcelona kadib markii lacag rikoor ah uu u biiray suuqii January ee sanadkii 2018-kii, isagoo hadda amaah ugu ciyaara kooxda reer Germany ee Bayern Munich. Xidiga reer Brazil ee Philippe Coutinho ayaa dhaliyay 9 gool, sidoo kale caawiye ka noqday lix kale tartamada oo dhan 30 kulan oo u saftay kooxda Bayern Munich xilli ciyaareedkani. Laakiin Philippe Coutinho ayaa keyd u fadhiista Bayern Munich Kulamada waaweyn sida Champions League iyo kulamada waaweyn ee tartanka horyaalka Bundesliga ee xilli ciyaareedkani. Barcelona ayaa go'aamisay inuu Philippe Coutinho mustaqbal ku lahayn kooxda Barcelona, weliba xagaagan ay ku dari doonto heshiiska ay ku dooneyso xidigeedii hore ee Neymar Jr. Si kastaba ha ahaatee, Philippe Coutinho ayaa u badan tahay in markaani uu iskaga dhaqaaqo garoonka Camp Nou, isagoona ku biiri doono dhanka iyo cariga Faransa ee naadiga PSG. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, xubintii ciyaaraha oo aad ka daawaneyseen TV-ga Goobjoog. Waxaana idila socodsiinaysaa waa Sagal Daahir Qaasim.